Qisadani waa qiso jecel oo dhab ah, kana dhacday Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha. Gabar jeclaatay tumaashigeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalahay qiimaha badan, meel kastoo aad dunidan joogtaan, waan idin salaameeya. Walaalkiina Cabdinaasir Beder. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa inaad markaasi caafimaad wada qabtihiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad markaasi subscribe ii saarto, sidoo kale igu caabi like-da. Mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa inaad idinla wadaago qiso markaasi ah gabar jeclaatay tumaashigeeda. Qisadan waa qiso jecel oo dhab ah, kana dhacday Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha. Gabar jeclaatay dumaashigeed. Gabadhan ayaa ka timid gobolada dhexe, waxayna kusoo degtay walaasheed oo degnayd suuqa xoolaha, waxayna la joogtay muddo dhowr bilood ah, waxayna jecel u qaaday walaasheed ninka qabo. Maalin ayay suuqa isla aadeen iyada iyo dumaashigeed, waxayna u heshay fursad ay uga sheegan karto inay jeceshahay. Waxayna ku tiri, "Xasanow, walaalow, aniga dhib baa ii haysta." Wuxuuna ku yidhi, "Waa maxay dhibka ku haysta ee ii sheeg, anaa ku caawin doonee." Waxayna ku tiri, "Kuma sheegi karo dhibka ii haystaba intaas ah." Wuxuuna ku yidhi, "Haddaadan adiga ii sheegan karin, walaashaa u sheeg, iyada ayaana ii sheegi doonte haddaad adiga iga xishoonayso." Waxayna tiri, "Taasaa kasii daran, dhib kasii weyn baa imaanaya." Waxayna ku tiri, "Message ahaan ayaan kugu soo diraya." Wuxuuna ku dhahay, "Haye." Wax yar kadib waxaa soo dhacay, "Waan ku jecelahay Xasanow, ee wax ii qabo." Wuu yaabay, wuxuu sameeyo ayuu garan waayey. Fikir iyo layaab ayayna ku noqotay. Markaa kadib gabadhii waxay ka bixi weysay jiro, cunadii iyo cabidiina way ka quusatay. Walaasheed ayaa suuqa daawo uga doontay. Iyadoo suuqa ku maqan ayuu yimid Xasan. Markay aragtay ayay halmar soo booday, kuna tiri, "Xasanow, jirada i hayso waa adiga jecelkaaga, wax ila qabo, haddii kale 5 saacadood gudahooda geerideeda maqli doonta, waxaana ii diyaarsan sun haddaadan wax ila qaban." Xasan ayaa ku yidhi, "Isdeji, wax walba waan kula qabanayaa." Intaasi kadib waxaa yimid walaasheedii oo daawo fara badan wada, waxayna aragtay qoftii xanuunka ay uga tagtay, daawadana u doontay una keentay oo faraxsan. Way yaabtay. Xasan iyo dumaashidiis waxay ku kulmeen guri kale, waxayna ku heshiiyeen in la furo walaasheed, booskana iyada lagu bedelo. Maalmo kadib Xasan wuu furay xaaskiisa, wuxuuna soo aroosay xaaskiisii walaasheedii ee dumaashideed ahayd. Haddaba mala dhihi karaa Xasan wuxuu badbaadiyey naf go'i rabtay? Ma kula qaldanaa mise wuu kula saxsanaa? Sii sheergaray si ay gabdho badan oo xaasas ah ama noqon rabo uga taxadiraan arrintan oo kale. Qisadan waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Badra. Daawadahu waa iga ilaabin inaad muuqaalka like ii saarto. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalka ku cajiistay, ka raali noqo. Haddii aad ku raaxaysatana, waad ku mahadsan tahay. Ilaa labadaba waqti ayaa kaga baxay. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.